Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonnaa kadib khilaafkii ka dhex urtay ururka JSP ee uu hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. 24kii saac ee lasoo dhaafay maxaa dhacay? Waxaan soo koobi doonnaa kulamo dhex maray dhinacyada khilaafku ka taagan yahay. Qodobada kulamadaasi diiradda lagu saaray ayaan soo koobi doonaa. Dhowaan shir culus ayaa dhex maray xubno ka socda dowladda dhexe Soomaaliya iyo beesha caalamka. Shirkaas waxaa dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya matalayay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Xasan. Saddex qodob ayaa loo soo dhiibay la taliyaha amniga qaranka. Kulankan ayaa ka dhacay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dagaalka doorashadana weji cusub ayuu yeeshay dowladda dhexe Soomaaliya, xaalka ayaa aad ugu xun. Qodobadii muddo kororsiga ayaa qariib ku jira marka la qiimeeyo dagaalka cusub ee soo food saaray dowladda dhexe Soomaaliya. Iyo waxaan eegi doonaa wasiiro loo sheegay xilka in laga qaadayo oo gadood xooggan ka muujinaya xilka qaadista. Isku shaandhaynta golaha wasiirada, xulashada madaxweyne Xasan iyo fariimaha ka soo baxaya Villa Soomaaliya ayaan soo koobaynaa. Waa 14-ka bisha 11aad 2025. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanaynu ku bilowno. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna kadib khilaafkii ka dhex curtay xisbiga JSP ee uu hogaamiyaha u yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamo ayaa dhacay 24kii saac ee lasoo dhaafay, iyadoo khilaafku uu sii xoogeysanayo gudaha xisbiga ka dhex jira ama urur siyaasadeedkaas, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan kulamo isdaba jooga oo xubnaha sare ururkan ay yeesheen saacadihiina soo dhaafay. Xogta warbaahinteenu hesho waxay sheegaysaa in kulamadaas lagu falaqeeyey arrimo adag oo quseeya jihada ururkan, hoggaanka sare, dagaalka siyaasadda ee ka dhex curtay iyo khilaafka hooseeya ee ka dhex aloosan xubnaha ururka. Dhinacyo ka tirsan oo la hadalna waxay noo xaqiijiyeen in khilaafku uu salka ku hayo kala aragti duwanaan ku saabsan go'aamada siyaasadda doorashada gobolka Banaadir iyo sidoo kale awoodaha oo wararka qaar sheegayaan in xubno awooddoodu ay hooseyso awooddooda la sare mariyey sababo ku saabsan dana gaara. Mid ka mid a xubnaha guddiga JSP oo codsaday inaan magacaabin waxuu u sheegay warbaahinteenna in xaaladdu ay ka baxday xakamaynta, isla markaana ay jiraan eedeymo la xiriira hoggaanka sare si gaara u maamulaya dhaqaalaha iyo xiriirka siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka. Waxaa sidoo kale jira kulan xalay dhacay oo aada u kulul, waxaana halkaas lagu kala kacay sidan xogta ku hayna kulankaas, iyadoo leesku afkara waa ajandaha ururka iyo ciddala go'aamada kama dambaysta ah ninka noqonaya musharax. Dhowaan waxaad la socotaan Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale inuu qabto shir jaraa'id kuna sheegay in go'aan ay gaareen garab gaara, sidaasi daraaddeed inaan laysku ogeyn warkuu ku dhawaaqay Xuseen Sheekh Maxamuud. Muungaab oo u jawaaba waxauu sheegay inuu ku faraxsan yahay in xisbigu u soo xusho inuu yahay musharaxa iyo maayarka caasimadda uga tartamaya JSP. Ilo kale waxay sheegayaan in kulamada qaarkood ay ka qayb galeen siyaasiyiin iyo sidoo kale dhinacyo muhiima, kuwaas oo la sheegay inay tala soo jeedintooda ahayd xal in la gaaro inta khilaafkan uusan weji cusub yeelan, waxayna doonayeen inay dib u mideeyaan xubnaha gadoodka muujinaya. Waxaa sidoo kale jira cabsi laga qabo in khilaafkan uu saameeyo kaalinta JSP ee siyaasadda gudaha, gaar ahaan xilligan oo la filayo in ururada siyaasadda ay bilaabaan isku diyaarinta doorashooyinka soo socda 2026. Inkastoo aan weli la helin war rasmi oo ka soo baxay guddoonka sare ururkan oo ku saabsan in la xalliyey cabashadii iyo khilaafkii jiray, haddana warar kale ayaa sheegaya in dib loo dhiga kulamada qaar oo lala sugayo madaxweynaha jamhuuriyadda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo farageliyey khilaafka qaar ama meelaha qaar sida xogtu sheegayso, waxaana sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya la sheegay inuu dalbaday in dib loo dhigo. Xubnaha qaar ayaa la canaantay. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda ayaa guddoominaya kulamadii hore, dabcan uu ka mid yahay guddoonka sare ururka. Khilaafkan ayaa yimid xilli ururada siyaasadda ee Soomaaliya ay wajahayaan cadaadis ku saabsan in la sameeyo.
Doorashada inay ka qayb galaan, taas ayaana saamaysay sidan xogta ku helna hadda qodobadii la filay. Wixii ka soo baxa warkaas waan eegi doonnaa. Welina xal lama gaarin oo ma jira hadda xal kor loo sheegi karo ku saabsan in ururka laga xalliyey culayskii ku saabsanaa arrimaha doorashada. Dhanka kale aynu eegno, dhowaan kulan ayaa ka dhacay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Kulankaas saddex fariin ayaa loo soo dhiibay xubnihii matalaya dowladda dhexe Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu iyo xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, kaasoo la xiriiray maaraynta arrimaha doorashooyinka, amniga, hubka iyo rasaasta. Shirkan oo uu qabanqaabiyo xafiiska amniga qaranka ayaa diiradda lagu saaray marka hore in la helo go'aan midaysan oo ku saabsan maaraynta hubka iyo rasaasta, ansixinta istaraatiijiyadda qaran ee maaraynta hubka, rasaasta iyo sidoo kale guud ahaan arrimaha ee markaasi ee hubka. Gabagabadii kulankan ayaa waxaa sidan xogta ku helnay warbixin dheer la wadaagay xubnaha beesha caalamku wafdigii uu hogaaminayey la taliyaha amniga qaranka oo lagu magacaabo Aweys Xaaji Yuusuf, iyadoo goobjoog ay ka ahaayeen mas'uuliyiin kaloo ka socday dowladda dhexe Soomaaliya. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ah agaasimaha guud wasaaradda gaashaandhigga iyo wakiilo kaloo ka socday laamaha amniga ee dowladda dhexe Soomaaliya. Sidoo kale nabad sugidda booliiska ayaa iyaguna goobjoog ahaa. Waxaa kulankan ka qayb galay xubnaha Qaramada Midoobay, safaaradaha saaxiibada Soomaaliya ee fadhigooda iyo Xalane, iyo sidoo kale dhinacyo kaloo caalamiya, kuwaas oo goobjoog ahaa kulankan. Wakiilada caalamka dhankooda waxaa ka socday ee xubno ka socda safaaradaha Maraykanka, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale dhinacyo muhiim. Kulankan ayaa saacado badan qaatay, waxaana lagu soo gebagabay heshiis ku saabsan arrimaha qaar. Laakiin gebagabadii maxaa dhacay? James Swan, ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, ayaa waxa uu la wadaaga fariin la taliyaha amniga qaranka Madaxweyne Xasan, taasoo ku saabsan in la helo heshiis amni oo wadajira, heshiis siyaasadeed oo wadajira iyo heshiis doorasho wadajir. Waa saddex fariin oo dhammaantood taabanaya arrimaha gudaha Soomaaliya. Inuu la wadaagay iyo in kale ma cadda, inkastoo madaxweynuhu dalka ka maqnaa, haddana wararka qaar waxay tibaaxayaan in saddexda qodob ee loo soo dhiibay ay ahaayeen kuwo guud ahaan taagan maanta, heshiisna looga baahan yahay. Wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Isla wararkaas ayaan eegaynaa. Dagaalka doorashada ayaa weji cusub yeesha marka la qiimeeyo doodda miiska saaran. Arrimihii muddo kororsiga ee aadka loo hadalhay ayaa markaan qariib ah. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaana laga cabsi qabaa mar kale inay gasho marxalad siyaasadeed oo kacsan, kadib markii xogo cusuba soo baxay tilmaamayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu bilaabay qorshe diblomaasiyadeed. Waa qorshe ee tilmaamaya in madaxweynuhu uu muddo kororsiga suurtagalkay tahay inuu ku dhawaaqo dhowaan. Arrintaasi waxay dhalisay dagaal siyaasadeed, tuhun cusub oo gudaha dowladda. La taliyaashiisa qaar iyo xubnaha aadka ugu dhow ayaana u soo jeedinaya in laga baaqsado inta ugu dhow in muddo kororsi laado. Warar hoosoo soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu si qarsoodiya u bilaabay wadatashi uu la yeelanayo xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda iyo saaxiibadiisa siyaasadda, kuwaas oo la rumaysan yahay inay taageersan yihiin dib u dhigista doorashada, iyadoo lagu markaasi sababeeyey xaalado amni ee heshiis la'aan siyaasadeed iyo inay dhalan karaan wixii shala dhacay wax ka xoogan. Arrintaasi waxay si toosa uga caraysiisay xubno ka tirsan sidaan xogta ku helnay ee madaxtooyada oo madaxweynaha aada ugu dhow, kuwaas oo madaxweynaha ku riixaya in la sameeyo muddo kororsi deg deg. Dhanka kale, mucaaradka siyaasadda dalka, gaar ahaan hogaamiyaasha madasha golaha mustaqbalka ee Soomaaliya, ayaa iyaguna u muuqanaya in qorshahan ay aada ugu faraxsan yihiin in dowladdu ay aadda muddo kororsi. Sababta farxadda ayaa ah inay doonayaan haddii go'aankaas uu dhab noqdo saddex tallaabo inay qaadaan. Kow, inay doorasho kala qabtaan oo deg deg, taasoo la dhihi karo haddii lagu aadiyo mandatekii Madaxweyne Xasan waa suurtagal. Midda labaad, inay helaan saameyn siyaasadeed oo gudaha dalkay ka abaabulaan bannaanbaxyo, kacdoonno lagu diidayo arrimaha muddo kororsiga. Iyo midda saddexaad oo ah in madasha madaxweynaha Soomaaliya maalintii uu shacab noqdo oo muddo xiliedkiisu dhammaado ay doonayaan inay kula falgalaan arrimaha gudaha Soomaaliya. Mid ka mid ah saraakiisha mucaaradkoo sheegay Oo la hadla warbaahinta waxa uu sheegay in Villa Soomaaliya ay rabto inay wakhtiga ku fidiso iyadoo adeegsanaysa xaalado siyaasadeed ama xeelado siyaasadeed. Sidoo kale xogta la helay ayaa muujinaysa in wakiilada beesha caalamka ee ku sugan Muqdisho ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaq ee Villa Soomaaliya, waxaana la filayaa in dhowaan ay soo saaraan bayaan ku saabsan arrinta doorashada, siday uga walaacsan yihiin muujinta nidaamyada muddo kororsiga ee la dareemayo. Diblomaasiyiin ka tirsan Midowda Yurub, Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale laga soo xigtay in Madaxweyne Xasan ay ku waaniyeen in la helo heshiis ka hor go'aanada la gaarayo. Warar kaloo lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumaddu ay ku kala aragti duwan yihiin qorshaha Villa Soomaaliya. Qaar ayaa rumaysan in wakhtiga la joogo uusan u diyaarsanayn doorasho dhab, halka kuwo kale ay qabaan in shacabkii beesha caalamkaba aysan marnaba aqbali doonin dib u dhac kaloo ku yimaada doorashooyinka Soomaaliya. Dagaalka siyaasadda ee cusub ee Villa Soomaaliya ayaa astaan u ah khilaafka qotada dheer ee u dhexeeya hoggaanka dowladda dhexe Soomaaliya, mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyada. Haddii xaaladdu sidan ay ku sii socotona, waxaa suurtagala in la arko isbeddel degdeg oo siyaasadeed ama xitaa xiisado cusub kuwo amni, maadaama koox walba isku diyaarinayso wejiga xiga ee dagaalka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu wadaa in dhowaan uu qabto shir jaraa'id, kulan gaar ah oo marka hore uu ku qiimeynayo waxa ka dhalan karana uu qabto. Taas ayaa ah qodobada la sugayo. Qodobkaas isagana wixii ka yimaada waan eegi doonaa. Waa hagaag. Dhinaca kale markaan eegno, wasiirro ka mid ah kuwa Xukuumadda Soomaaliya oo laga cabsi qabo xilka in laga qaado ayaa muujinaya gadood siyaasadeed. Xogo hoose ayaa muujinaya in Villa Soomaaliya waddo qorshe ballaaran oo lagu samaynayo xilka qaadis, taasoo la rumaysan yahay inay bedeli doonto jihooyinka siyaasadeed ee dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo markaan inuu xusho farsamo yaqaano siyaasadeed oo dhaba. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in dhowr wasiir oo hadda xilka haya loo sheegay ee si hoose in shaqada lagala wareegi doono, dhowaana xilka laga qaadi doono. Taasi waxay dhalisay gadood muran hoosoo ka dhex qarxay xukuumadda. Dhinacyo u dhowdhow xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo madaxtooyadu waxay xaqiijiyeen in qaar ka mid wasiiradaas ay durbo bilaabeen kulamo iyo ololo ku doonayaan inay xilalkooda ku ilaashadaan. Isku shaandhayntan ayaa la qorsheeyey aba lagu sheegay mid lagu doonayo in lagu keeno wasiirro farsamo yaqaana, kuwaas oo aqoon iyo khibrad u leh ee arrimaha kala guurka, arrimaha doorashooyinka, dagaalka siyaasadda iyo sidoo kale doorka madaxweynaha. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa horey u muujiyey in dowladdiisu ay wajahdo caqabado shaqo, kuwa is-aaminaad la'aan, taasoo ku qasabtay inuu qaado tallaabooyin lagu xoojinayo hufnaanta iyo waxtarka golaha wasiirada. Warar kale waxay sheegayaan in qaar ka mid ah wasiiradu la tuhunsan yahay in xilka laga qaadaya ay bilaabeen xiriir inay la sameeyaan xildhibaano ku hayba iyo siyaasiyiin mucaarada si ay u helaan taageero siyaasadeed iyo in lagala hadlo Madaxweyne Xasan iyo Ra'iisul Wasaare Xamse. Qaar kale ayaa cabasho u gudbiyay ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya, iyagoo ku doodaya in lagu wargeliyo qorshahan, balse aan la siin tafaasiil dhab iyo sababta xilka ay ku wey karaan. Mid ka mid ah wasiiradaas ayaa waxa uu shaaciyey in xukuumaddu ay u muuqato mid isku dhex yaacsan go'aamo siyaasadeed oo lagu qarinayo magaca dib u habeynna ay yihiin kuwa la qaadanayo. Haddii isbeddelkan uu hirgalo, waxaa la filaya inay saameyn xooggan ku yeelato xiriirka madaxweynaha Soomaaliya, baarlamaanka, maadaama xildhibaanada qaar horay ay uga hor yimaadeen qorshayaal kale, waa xildhibaanada mucaaradkee. Isku shaandhaynta golaha xukuumadda ayaa la qorsheynaya in madaxweynaha Soomaaliya uu u noqon karto mid yacni go'aamisa mustaqbalkiisa dhow ee dowladda. Haddii uusan si guul leh u hirgelinna, waxay sidoo kale xoojin doontaa kalsoonida shacabka. Haddii uu si guul leh u hirgeliyana, waxay noqon doontaa marka la qiimeeyo mid uu ku guuleysto. Haddii ay fashilantana, waxay dhali kartaa muran cusub oo siyaasadeed, kalsooni darro gudaha dowladda ah. Xaaladda weli way kacsan tahay, waxaana indhaha lagu wada hayaa liiska cusub ee wasiirada farsamo yaqaanada u badan, kuwaas oo lagu soo xulanayo yacni ee go'aan qaadasho gaar. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, in la jooga.